Maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk wagafar Allahu dambak. Saaxiib yaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii aan kula taliyay tala maqaadan iyo saaxibu fadiila Sheekh Maxamuud Sheekh Xasan Abu Dalxa. Waxaad kusoo dirsan kartaa abudalxa1@gmail.com. Waxaanan hadda jecelahay inaan dib ugu celiyo walaalkay Mustaf Maxamed Raage Abu Qawshaan oo isaguna jooga Ohio Columbus, si uu halkaa nooga sii daadihiyo qaybaha ka dhiman barnaamijkan.
Ma sha Allah, baaraka Allahu fiik. Idaa waaqica sidoo kale sheekheena, asal Allahu an yaxfadahu, Ilahi subxana watacala ha inoo xifdiyo oo ha barakeeyo sheekheena Sheekh Maxamed Sheekh Xasan Abu Dalxa. Walaalaha gadaal ka soo galay, soo dhowaada. Waa siduu walaalkeen noo sheegay, idaa waaqica waa aan kula taliya hee talo ma qaadan. Talo waa tii Allah subxaanahu watacaala, talo ma laha aadmigu, rabbi tiisa noqotaaye, tawakala abuurtihiin samuu taabagelayaaye. Walaalayaal, insha Allahu tacaala arrimo cakiran baa jira oo qurbaha ka socda. Maalin walba waxa dhacaya waad arkaysaan. Gabar waxaad arkaysaan ilmihii ku xiraysa locker oo halkaasi dhibaato badan qaarkood ay ku dhimanayaan. Mid waxaad arkaysaa midi sidata. Dhibaatooyinka iyo stresskaasi waxaasoo dhan, walaalayaal, waa ay jiraan, laakiin waa maxay? Waa markaad qarsato, waa markaad la sheergareyn weydo culimada, waa markaad banaanka soo dhigi weydo. Marka soo dirsada insha Allahu tacaala, culimadu mataqaana ha idinla sheergareeyaan oo maxaan ku raha tirada teeda wanaagsan ha idin siiyaane. Sheekhayga, saa'ilkan kale ee ku xiga waxa weeyaan waa gabar weeyaan. Run ahaantii markii aan akrinaya waa gabar aad iyo aad diin badani ay ka muuqato. Sheekh, waxa ay tiri waxaan qabaabay nin baa ay qababay ti waa nin aad iyo aad u wanaagsan, laakiin waxay tiri dhinaciis maaragtay xuduuddii Ilaahay ayaanu aad iyo aad ugu liidanaa bay tiri. Anuu qof aad ugu fiican baanahay xagga diinta bay tiri. Wiil baa jira bay tiri ay ilma habreed yihiin amaba habre wadaag, qofba siduu u yaqaano, oo maxaan ku idhi annagii nala jooga. Wuxuu leey wiilku meel kale oo aan geeyo haba yaraatee ma jirto, ninku waa iga shaqo tagaa bay tiri. Waxaan ku idhi sheekh, maxaan ku idhaahdayey ninkan waxa weeyaan inuu maaragtay gurigaasi joogo maaragtay waxay noqonaysaa dembi, khal way noqonaysaa, walaalow meel kale gee. Wuxuu yidhi waa walaalkii weeyaanoo meel aan geynayaa haba yaraatee ma jirto, halkaasi buu joogaya, adigana halkaasaan kugu qabayaa. Qir iyo qirtaasi ayay sheekh naga taagan tahay. Waxay tiri sheekh, waxaan maqlay qofka reerkiisa oga raali noqda waxyaabaha xunxun waa dayuus. Marka maadaama uu dayuus yahay, dumarkuna dayuus ma noqonaya ninka haddii ay ku dhegaystaan, yani ay iska dhegaystaan oo iska aamusaan bay tiri. Maxaad ninkaa kula talin lahayd? Falyatafadal mashkuuran
Alxamdu lilah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Gabadha su-aasheeda horta cara ka muuqata. Markii aanu anagu doonayno daawana oo aan doonayno caafimaad aan raadinaynana, horta waa in su'aalaha cadhada iyo xasaasiyada waxa keenaya iyo qodxaha horta waa in laga ilaaliyaa marka koowaad. Gabadhu waxay rabtaa keliya inay dhahdo nin baa iqaba wanaagsan, laakiin nin ay qaraabo yihiin baa gurigii jooga. Markii aan walaalka idhi walaalow labadanada guri ma wada joogi karo, khalway noqonna, wuxuu igu yidhi meelaan geeya ma hayee, maxaad nagula talin lahayd? Horta warka caafimaadka qabe ee xanafta aan lahayn, ujeeddada gabadhuna waa intaa anaa u saxaya. Marka su'aalaha dambena ha ogaadeen dadka imaqlaya ee idhegaysanaya ama imaqli doona. Marka haddaan inagu doonayno caafimaad aan doonayno, in horta su'aaluhu ay noqdaan su'aalo caafimaad laga raadinayo, ayadoo cudurka la sheegayo xanafta laga ilaaliyo. Waxaan doonayaa marka inaan mas'aladan saddex qodob u qaybiyo. Qodobka koowaad, waxaan doonayaa inaan la hadlo ninka odayga ah ee Ilaahay u dhiibay qawaamada. Qaala tacaala: alrijaalu qawaamuuna cala annisaa. Raggu ayagaa u qumid badan oo mas'uuliyadda u haya dumarka, ayuu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Ninku waa madaxii sare ee reerka, asaga ayaa reerkan bacdallaahi asaga ayaa samaystay, asagaana la weydiin doonaa. Walaalka waxaan leeyahay, xuquuqda ay xaaskaagu kugu leedahay waxaa ka mid a inaad sharafteeda ilaaliso. Xuquuqda ay kugu leedahay waxaa ka mid a inaad diinteeda ilaaliso. Xuquuqday kugu leedahay waxaa ka mid a inaad xuduudda sharcigae Alle uu dhigay inaadan u soo dhaafinaad u ilaaliso. Sharafta ay kugu waxaa ka mid a xuquuqda ay kugu leedahay inaad sharafteeda guud iyo xishmadeeda inaad ilaaliso. Maadan ilaalin waayine, waxaa laga yaabaa shubha yar iyo jahli inuu jiro oo ah waxaa isqabtay shareecadii iyo qaraabadii baa isqabtay. Ilaahay kitaabkiisaa loo bandhigi tabaaraka wa tacaala. Sidaan ka warqabnina, gabadhan ila hadlaysa ama saa'iladdu waxaa laga yaabaa inay waddamadan Yurub iyo meelahan ay joogaan, ama maxaa la Maraykan iyo meelaha ay joogaan. Dadkan meelahan waddamadan joogana Dadku way shaqaystaan, dadku maxaa la yidhahdaa, dadka dawladaha meelaha joogabaa meel dejiya, iskaabulan dhalinyaro iskaabula baa lala dejin karaa, masaajidada iyo meelo la seexdaa jiri kara, dhaqaalo loogu daro oo maxaa la yidhahda iikeen laga bixiyo, xaas baaba loo guurin karaayo asaga laftiisa meel la dejin karaa. Yani turuq fara badan baa jiri kara. Ma walaalka marka waxaan rabnaa inaan dhahno inta waddo ee noocaas ahee dhib iyo jariimo uu ka imaan karaaye, ma waxaad dooratay inaad dhahdo ninkii meelaan geeye ma aha, ma laha inaad dhahdo miyaad ka dooratay? Caawa shanqadh haddaad maqasho maxaad samayn lahayd? Haddaad maqasho ninkaasi xaaskii iyo asagaa isku dhacay, caawa haddaad maqasho maxaad samayn lahayd baad u marayn? Soo toorri maada soo qaadateen ama midi maada qaadateen ama aad dhahdeen ninkii aan aaminay ee aan reerkayga aan yaa ii dabamaray? Oo haddii adaaba dabamar yidhi soo ma aha, adaaba ooga tegey soo ma aha? Nin dhan oo qaangaadh oo adigoo kale ah oo dareen iyo shahwo leh markaad qof ajnabi ah aad kaga tagtahay waxaad ka sugaysaa maxay tahay? Saas daraaddeed baa nabigu sala alla alay slam iyaakum addukhuula cala annisaa, war haweenka ha u gelina ayuu nabigu nagala dardaarmay oo noo diiday calayhi salatu wasalaam. Sida oo kale nabigu waxaa uu yidhi afara'ayta alxamwa, bal dumaashiga ka warran. Wuxuu yidhi alxamwa almowt, asagu waaba geeri socotada. Maxaa yeelay nin la iska qarinayo oo fog oo meelo ka yimid badan ma aha. Dumarkana waxaan caadiba u ah, way horeyba ugu mahmaahaan dumarku, naaginimay taqaano nin ma moodo. Ayagoo meel fadhiya baa nin bay arkayaan, alla nin baa soo socda. Marka maryihii markii laisku dayo waxaa le war waaba hebele, nin baanba moodaynay. Sidaa daraaddeed qofka markuu guriga in badan barto oo la isbarto oo barashadaa badani tasaahul badan baa ka yimaada. Sidoo kale nabigu sal ly slam laa yakhluwanna rajulun biimra'atin ilaa wa macahaa ilaa maca shaytaan. Nin yuusan qof dumara la gooni noqonin ilaa shaytaan baa saddexaynaya, ilaa inuu qof maxrama la joogo mooyin. Adiladaasoo dhan inay kaa maqan tahayna waa suurtagal, inaada hore u maqalla waa suurtagal. Bar horta maqal oo dhegayso oo faham mafsadada ka dhalanaysa kelinimadaana. Waxa weeyaan waa midho kharaar oo dixiri ku jiraan baa laga guran doonaaye. Bal horta arrintaa ogow. Ninka intaasaan leeyahay. Dayuuska ay gabadhu sheegtayna waa ninka reerka ooga raalli ah xaaskiisa xumaan ooga raalli ah weeye. Saasaa dayuuska macnihiisi uu yahay. Waxaan leeyahay ninka waa qodobka labaade. Waxaa laga doonayaa maadaamood nin weyn aad tahay inaadan reerkana u sababin ayagu inay burburaan, sababna aadan ugu noqonin, adiguna aad ka tashato, xaaraamna aadan u gelin, xaaraamna aadan ugu dhicin, yacni ilaahayna cadhadiisana meeshaa ka imaanin tabaaraka wa tacaala. Adigu xalka iyo arrinta keeno, dhalinyaro intaad raadsata la dego, haddaad shaqaysan kartana shaqayso oo meel deg oo adigu istabar biillahi tabaaraka jalla wacala. Qodobka ugu dambeeya gabadha waxaan leeyahay, gabadhay reerkaaga ilaasho. Iimaan baa kaa muuqda iyo xurqa diiniya, yacni laakiin reerkaaga ilaasho, reerkaaga yuusan kaaga dumin. Maxaa la yidhahdaa, wax hadduu ku dumo cidhibteeda aan la mahdinaynin. Ninkaaga waxaad samaynaysaa wixii wacdi iyo waane ah ood hoos oogu dhigi karto, gacmo gel jiro hoos baa loo dhaqaaya, u samee. Hadday qaraabo jiraan, hadday culimo jiraan, hadday ehel jiraan, cid uun arrintan fardaamin karta, tartiibna u samayn karta, nooca ay tahayna ka bedeli karta, ninka wax fahamsiin karta, wiilka wax fahamsiin karta, mas'aladana diiniyan u inqaadin karta,